Koobka Adduunka ee 2018 ayaa ku socda si xasaasad leh marka la fiiriyo xulalka ka haraya koobka iyo kuwa usoo gudbaya. Tani markii shalay la bilaabay wareegga knock-outka ee koobka adduunka 2018, waxaa ka haray saddex magac oo waaweyn, waa Portugal, Argentiin iyo xulka qaranka dalka Spain oo maanta guuldaro kala kulmay xulka Ruushka oo ah martigeliyaasha koobka adduunka 2018. Waxaa kasii horeeyey xul magac weyn ku leh koobka adduunka, ahaana xulka difaacanaya koobkan ee Jarmalka, markii ay guuldaro xanuun badan kulankii ugu dambeeyey South Korea ay kala kulmeen. Spain ayaa maanta wareegga 16-ka ee koobka adduunka waxay la ciyaareen xulka martigelinaya koobka ee Ruushka. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay gool iyo gool, 120 daqiiqo ayaana la ciyaaray. Waa markii ugu horreysay koobka adduunka extra time lagu daro tan iyo markii la bilaabay knock-outkiisa maalintii shalay. Xulka qaranka dalka Ruushka ayaa si xirfad leh ula ciyaaray xulka Spain, sababtoo ah waxaa inta badan haysteen kubadda. Wax ka badan 800 oo baas ay sameeyeen ciyaartooyda qadka dhexe ee xulka qaranka dalka Spain. Ruushka labada goolba iyaga ayaa sabab u ahaa, sababtoo ah waxa ay iska dhaliyeen own goal, gool rigoorana waa ay heleen. 120 daqiiq markay dhammaatay ciyaarta, waxaa loo baahday in rigoorooyin lagu kala saaro Ruushka iyo sidoo kale Spain. Spain rigoorooyinkeeda waa ay ka faa'iidaysatay marka la fiiriyo Iniesta iyo sidoo kale Gerard Pique iyo Sergio Ramos ayaa rigooradu dhaliyeen, balse Iago Aspas iyo xidiga lagu magacaabo Koke ayaa laga qabtay laba rigoore, taasoo ka dhignayd in Ruushka ay 4 gool iyo 3 rigoorooyin ay kaga soo gudbeen xulka qaranka dalka Spain. Taas waxay ka dhigan tahay in xulalka ku guuleystay koobka adduunka, tusaale 2006-dii, aan ka qaybgalaynin koobka adduunka oo Talyaaniga qaaday. 2010-kii Spain waa laga reebay. 2014-kii xulka qaranka dalka Jarmalka ayaa difaacanaya koobka adduunkana waa laga reebay. Lama oga xulalka soo bixi doona iyo sidoo kale kuwa kale ee caawa ciyaaraya wax laga filan doono. Qaraaxa Tube ayaad kala socon doontaan natiijooyinka kulamadii ugu dambeeya ee koobka adduunka. Fadlan like dheh, subscribe dheh, una share gareey asxaabtaada.